Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Wehliye Faarax, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Wehliye ayaa sheegay in xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay handadaad ku haysa xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan lasoo dhisay. Waxa uu sheegay in lagu amray in aysan la kulmi karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, isla markaana liiska laga saari doono shakhsigii salaamo musharax aan ka ahayn midka dowladda ay wadato. Xukuumadda Soomaaliya ee uu ka tirsan yahay ayuu sheegay in ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug, isla markaana haddii aan wax laga qaban dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan. Wasiir Wehliye ayaa ka mid ah xubnihii sida weyn uga qayb qaatay dib u heshiisiintii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa sheegay in xubno ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ay diideen in ay bixiyaan kaararka aqoonsiga, isla markaana lagu xujeeyey inay u codeeyaan mid ka mid ah musharaxiinta guddoonka baarlamaanka si kaararka loo siiyo. Xildhibaanadan ayaa sheegay in hadda aysan haysanin wax aqoonsi ah oo caddaynaya in ay yihiin xildhibaano si ay u codeeyaan. Xeeladan ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay tahay mid la doonaya in lagu xaqiijiyo inaysan codayn xildhibaanada aan taageersanayn musharaxa dowladda ee Doctor Maxamed Gacal. Walaac badan ayaa laga muujiyey sida lagu kala aqoonsan doono xildhibaanada iyo dadka caadiga ah xilliga doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaana suurtagal ah inay codeeyaan dad aan xildhibaano ahayn. Dhinaca kale, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Wehliye Faarax, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa sheegay in xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay handadaad ku hayaan xildhibaanada Galmudug ee dhowaan lasoo dhisay. Waxa uu sheegay in lagu amray in aysan la kulmi karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, isla markaana liiska laga saari doono shakhsigii salaamo musharax aan ka ahayn midka dowladda ay wadato. Cabdulaahi ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dhibaato badan ku hayso deegaanka Galmudug, isla markaana haddii aan wax laga qaban dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan iyo mid dhaqaalaba ku bixinaysa sidii Galmudug madax looga dhigi lahaa shakhsiyaad ay wadato oo aan ku imaanin rabitaanka dadka deegaanka Galmudug. Dhanka kale, saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta isbahaysi uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb kadib kulan ay yeesheen. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midoobay Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan xisbiga UPD, Kamaal Daahir Guutaale oo ka tirsan xisbiga Wadajir, iyo Cabdulaahi Faarax Wehliye oo horey u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Wehliye kama tirsana xisbiyada mucaaradka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu haysto taageerada kooxda Ahlu Sunna oo 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka Galmudug. Isbahaysiga saddexda musharax ayaa ujeedkiisu uu yahay inay u midoobaan musharaxa ay dowladda wadata ee Qoorqoor una xaqiijiyaan in midkood uu guulaysto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaalo xooggan iyo awood ciidan isugu geynaysa sidii ay madaxweyne ugu dhigi lahayd Qoorqoor. Saddexdaa musharax ayaa isbahaysiga samaystay kadib markii ay arkeen ficilada dowladda, hawsha ka socota Dhuusamareeb iyo in dowladda aysan dhexdhexaad ka ahayn hanaanka doorashada. Isbahaysigooda ayaa halis ku ah rajada Qoorqoor, waxaana la rumaysan yahay in haddii ay isku geeyaan awooddooda ay haystaan taageero ku filan in midkood uu noqdo madaxweyne, kana adkaadaan madaxweynaha la wata ee Qoorqoor. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Galmudug iyo ololaha siyaasadeed ee ka kala socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay hadda ku socoto waddo ay ku dhismi karaan laba maamul oo isdiidan haddii uusan tanaasulin madaxweyne Xaaf. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in loo tiro shacabka ku dhaqan gobollada Galgaduud iyo Mudug si ay u helaan hal maamul oo samata bixin kara. Runtii Galmudug waxay ku socotaa waddo laba maamul oo isdiidan ay ku dhismi karaan haddii uusan tanaasulin madaxweyne Xaaf. Waxaan dalbanayaa in shacabka loo turo oo hal maamul loo dhiso, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka. Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug ayaa ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay horboodayso dowladda federaalka, halka Gaalkacyo uu ka socdo ololo kale oo uu horkacayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, balse waxa ay dadka oo durasa siyaasadda ka digayaan in laba maamul oo iska soo horjeeda ay ka dhismaan deegaanada maamulka Galmudug. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay awood qaybsi qoran oo ah 4.5 iyo mid aan qorneen oo ah in beelaha qaata jagooyinka sarsare inay beelaha kale u daayaan jagooyinka kale ee soo haray. Haddaba waxaa Galmudug iyo federaalkaba ka muuqata in Farmaajo iyo Khayraba ay ku tumanayaan heshiiskaasi awood qaybsiga ah ee beelaha Soomaaliyeed isku hayay intii ka dambaysay dagaaladii sokeeye. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay u ilaalisay awood qaybsiga qoran iyo kan aan qorneen. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu amar ku siiyey ra'iisul wasaare Khayre in Carabey iyo Doctor Gacal laga soo saaro beelaha Galmudug oo talada deegaankaasi gacanta loo geliyo beelaha Murursado oo ah seediyaashiisa iyo beesha Mareexaan oo ah beesha uu ka dhashay, sida tan qaranka ay tahay maanta. Doctor Gacal iyo Carabey waa laba nin oo ay labadooda ilmo adeere yihiin Khayre iyo Farmaajo, taasina waxay waddada u xaari doontaa.
In beelaha kale ee tayada iyo tiradaba ka badan kuwan ay la wareegaan awoodda dalka maalin un oo ay meesha ka baxda isku haynta beelaha. Tusaale, beesha Hiraab xilligii ay madaxweynenimada haysatay, haddii ay wada qaadan lahayd dhammaan jagooyinka waaweyn, maanta xaalku sidaa ma ahaadeen. Sidaas darteed waa in maanta la ilaaliyaa awood qaybsiga qarsoon. Haddii kale dalka wuxuu ku noqon doonaa hanaan boqortooyo oo dadban, iyadoon la ogeen hal beel keliyana ka wada taliso. Beesha Madarkicis oo leh xildhibaanada ugu badan ayaa loogu fadhiyaa inay diidaan in Galmudug ay mar kale baabi'iyaan Khayre iyo Farmaajo oo u diiday Galmudug inay khayrkeeda sida Puntland la tartanto. Madarkicis maanta ayay deegaankooda u hiilin karaan oo ay dooran karaan dad u dan ah bulshadooda, islamarkaana ilaaliyaan awood qaybsiga beelaha halkaas dega. Cali Gacal Casir iyo Maxamed Carabi waa kuwii dhulka la galay Galmudug iyagoo ka shidaal qaadanaya Farmaajo iyo Khayre oo ay isku qabiil yihiin. Haddii haddana uu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo Doctor Gacal, muxuu Cali Gacal Casir ka duwan yahay? Weliba waa ka khatarsan yahay oo waa ka aqoon badan yahay. Dhaawac weyn oo aan dib loo celin karin ayuuna u geysan karaa deegaanka. Sidoo kale Carabi waa kii aad taqaaniin oo dhibaatada la ogyahay u geystay maamulka Galmudug si looga reebo inuu la sinmo Puntland oo deriskooda ah oo ay isku deegaan iyo duruufoba yihiin. Isku soo duub, waa in aan la ogolaan inuu Doctor Gacal ku soo baxo guddoonka baarlamaanka, lacag kasta ha lagu qaatee, jago kastana ha lagu ballanqaadee. Sababtoo ah Doctor Maxamed Nuur Gacal waa ninkii u qiil samaynayay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray, lana laayay dhallinyaradii ilaalinaysay oo ka soo jeeday deegaanada Galmudug. Dhallinyaradaas oo xitaa laga yaabo in ay qaraabo yihiin xildhibaanada oo codka wax looga dhigayo Doctor Gacal uu gacantooda ku jiro. Dhallinyaradaas oo kabahooda lagu duugay oo aan ilaa ay maanta la ogeen meesha ay ku duugan yihiin. Sababta uu Doctor Gacal u difaacayeyna waxay tahay waxa uu aaminsan yahay in beesha la jabiyo oo laga dhiga maxaysato si loogu tunto. Waana feker ka jira Xamar, kaas oo ay wada qabaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Haddaba maanta looma baahna dagaal iyo gacanka hadal, waa in dareen iyo doorasho looga aarsadaa oo loo sheegaa in ruux Doctor Gacal oo kale ah uusan madax u noqon karin deegaan ay u badan tahay beesha uu gaboodfalkeeda u ololeynayo muddo dheer oo ilaa ay haddana weli uu wado. Waxaana la hubaa ruuxa colaad iyo xaqdiidnimada intaasi la eg u qaba beeshan haddii awood loogu daray in uu si naxariis dara ah u isticmaali doono. Waayo waxaa la saxnaa wixii ina adeerkii Khayre iyo seedigii Farmaajo ay ka sameeyeen Xamar. Waxaana la hubaa in ay Galmudug ka samayn doonaan isaga iyo gaandheriga lasoo wada ee Qoorqoor haddii dareenka dadnimo laga dilo xildhibaanada codkooda wax bedeli kara. Ogow haddii beesha aysan dhacdadii Xamar iska xakameyn lahayn oo aqoon-yahankeeda, cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteeda isdejin lahayn, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu halis gelin kari dalka oo dhan in dib loogu noqdo colaadihii xanuunka badnaa. Haddaba xubnaha loo soo xulay baarlamaanka Galmudug waxaa la hubaa inay yihiin dad garan kara inay maanta tahay maalin ay awood leeyihiin oo haddii aysan dadkooda ugu danayn si xaq ah iyaga naftooda loogu imaan doono. Xildhibaan, sida aad ku timid wax badan ayay ka duwan tahay sida aad ku joogaysid. Waa inaad ka shaqaysid sidii aad ku sii joogi lahayd oo ah in aad dadkaaga kalsooni ka kasbatid. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo si fiican u og in Doctor Gacal uusan lahayn awood hogaamineed iyo mid maamul toona, inuu isaga Xamar ka maamulo Galmudug si uu gacantiisa ugu soo qortay xildhibaanada federaalka, maadaama uu rabo inuu u tartamo jagada madaxweynaha dalka sannadaha 2020 2021. Waana sababta Qoorqoor oo la ogyahay in uu shalay ahaa gaandhari ummad badan soo gumaaday loogu wada in uu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Haddaba beelihii lagu dulmiyey intii ay socotay hawshan waxay fursad u haystaan inay xaqooda ku doontaan codkooda, waayo sababta loo dulmiyey ayaa ahayd in Gacal iyo Qoorqoor loo soo saaro. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoona soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.